Siyaasi Cabdilaahi Geljire oo ka mid ah siyaasiyiin ka soo goostay xusbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inuu ku biiray xusbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana ka mid ah hadalladii uu halkaasi ka soo jeediyey.
Waxaan leeyahay xusbigan waxaan ugu soo biiray waa magaca la yidhaaho marka laga tago Waddani la yidhaaho Rajada Shacabka, Rajada Shacabka. Waxaan leeyahay walaalayaal, idiin keeni maayo, idinkana idinkumaan ogeyn, anna la iman maayo calool xumo iyo cadho iyo ciilaan cid u qabo la iman maayo. Reer Waddanina kuma ogeyn midhkaa. Reer Waddanina waxaan ku ogahay inaanay u aqoonin dulqaadka doqoniimo, aanay u aqoon baan ku ogay. Waxaan ogahay inay calool xaadhan yihiin. Waxaan ogahay inaanay mar kasta u taagnayn. Hadday caloolxumo wax tarayso oo ciil la qabaa wax tarayo, madaxweynaha maanta joogu u tari lahaa. Labadii sannadood waxaynu ku jirnay waan gar naqsanayaa, garnayguma le, waan dagaalamaya, waan iska celinayaa, waxaasaynu walaalayaal ku jirnay. Maanta idinkana idinka filmaayo, anna idinma wado. Waxaan idiin wadaa inaan idinla galo halganka odhanaya waddanka waxaynu ku soo celinaynaa xorriyaddiisii hadalka, waxaynu ku soo celinaynaa xorriyaddiisii ganacsiga, waxaynu kala dagaalamaynaa cudurrada, waxaynu kala dagaalamaynaa aqoon la'aanta, waxaynu u raadinaynaa ictiraafka, wax allaale wixii midnimada ummadda oo aa ka shaqaynayseen hore, iminkana anna aan idinka noqdo xubin idinkala shaqaysaan idinla imanaya.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.